Munaasabad lagu caleema saarayay guddoomiyaha ardayda jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Shaafici Cusmaan.
Munaasabadan oo ahayd caleemasaarka guddoomiyaha ardayda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee wax ka barata dalka Uganda ayaa ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Kampala. Maxamed Cabdiraxmaan ayay ardayda jaaliyadda Koonfur Galbeed u doorteen inuu hogaamiyo kana shaqeeyo danaha ardayda Koonfur Galbeed ee wax ka barata dalkan Uganda. Mas-uuliyiinta ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan dalka Uganda, badi jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool dalkan, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaan Maxamed Barre oo ka qayb galay munaasabadan ayaa tahniyadii bogaadin u diray guddoomiyaha cusub, iyagoo kula dardaarmay mideynta iyo caawinta ardayda Koonfur Galbeed ee wax ka barata dalkan Uganda.
Ahaa dhalinyarta ardayda go'aansatay inayo midooban, guddoomiye cusubna dooradaan, mayona anka hambaliyeeya ee guddoomiyaha cusub yo dooradeen ini Ilaahay anka weelo guddoomiye khayr qabo, in Ilaahay anka weelo oo mideeyo midnimadii oo ka shaqeeyo, in Ilaahay ka weelo yaa ardayda Ilaahay anku tuuge.
Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, in adiga iyo bahdaadaba kula shaqaynaysa ardayda inaad caawintooda u istaagtaan. Caawinta waxay ka bilaabataa ardayga markuu cusub yahay inaad kusoo dhaweysid magaalada, wuxuu u baahan yahay u furtid, meeshii aad maaragtay ugu aqoon ron tahay maaragtay lagu xiriiriyo, orientationoo kale ama wacyigelino loo sameeyo ardada cusub.
Daa'inkaan kuu tuugayaa inaad si wacan noo daadahaysaaye, ku dabaalo maalmo wacan, dadaal iyo karti lehe.
Ardayda Koonfur Galbeed ee wax ka barata dalka Uganda ayaa waxay kaa sugaysaa inaad midayso, waxay kaa sugaysaa inaad u adeegto dhammaan ardayda Soomaaliyeedna, waxay kaa sugaysaa inaad la shaqayso. Gadoomiye, waxaad qaaday xil culus.
May er lahaayay mas-uuliyad may qaaday runtii eed culeysan eh. Runtii may ka er lahaay mayba muujiyaase dhabar adeeg iyo maybo inshee dulqaad iyo may muujiyaashay insheedantii maybo dadka maybo insheed walaadan ata yacni geega si saxan aadan ka adeegta.
Horta Maxamed Cabdiraxmaan guddoomiye, waxaan leeyahay bishaaro, waa bishaaraysan tahay, nasiibaa leedahay. Ilaa hadda weli lama kulmin guddoomiye la doortay oo ka soo qaybgalay xildhibaan xafladdiisa. Waa ninka ugu horeysaan u malaynaayo. Teeda kale, xaflad oo waa dhici jirtay, xaflad caleemasaar, xaflad oo saan u nadiif ah oo dadkeeda isu raacsan oo midnim wada muujinayo, waa markii ugu horeysaan arko.
Guddoomiyaha ardayda jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey munaasabadda ayaa ballanqaaday isku haynta ardayda oo mas-uuliyaddoodu uu qaaday iyo garabsiinta ardayda Koonfur Galbeed ee wax ka barata dalkan Uganda.
Baaq andirey dhammaan jaaliyadda Koonfur Galbeed dalkun kulley wal isku xidhanaan, isku duumanaan, waldhaam walwaay antigeekaa fadhiida maybo nankinaaraga maybwa eedan inka faraxe. Marka may lahaa mar welba iska xidhanaaneen, is caawineen, isgarabsiineen. Tan lamaad mayba ballanqaaday ini Ilaahayna in fududaay ini ana iska hir ardayda Koonfur Galbeed ee dalkun Uganda. Tan lamaad ini ana baahidin iyo cabashidin ana deersii doono, aan iska hiri doono dowladuna ka jeedna Koonfur Galbeed. Tan lamaad may rajeeyay ini is caawiyi doono jaamacada haatoy, nololo kaleeda haatoy, dhan welba haatoy, ini maybwa waajibaad isaarangu Ilaahayna in fududaay ini ana kala shaqeeya ki ana geeka anoo galaaska jar haroor anta barnaamij haysada erta ini sidaa ku tabo may leeraayusa siin ballan qaade.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada dhowaan lagu soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa midnimo iyo garab istaag kula dardaarmay ardayda wax ka barata dalka Uganda.
Sida quruxda badan ee aad iila soo wadaagteen guddoomiye Maxamed Cabdiraxmaan, waxa waaye inta aan ka aqaano waa nin dhalinyaro ah, isku xir leh, awaawal fiicanna leh. Runtii inaad idinkuna u doorataan guddoomiyaha inuu idin hogaamiyo waxay ahayd madal nasiib badan ay ahayd inaad guddoomiye sidaan oo kale aada heshaan. Waana uga mahad celinaa isku xirkiisa, abaabulkiisa. Maxamed Cabdiraxmaan, dhalinyaradan ama mataqaanaa bulshadan ee kasoo jeeda deegaan weynaha Koonfur Galbeed inay ku siiyaan codkooda, kalsoonidooda, maadaama aad kusoo baxda doorasho qof iyo cod ah, ee codkooda inay ku siiyaan macnaheedu waxay ahayd inaad aada hogaamiso meeshay hadda joogaan meel ka fiicanna aada gaarsiiso. Waxaan kugula dardaarmaynaa insha Allah ugu horeyn inaad cadaaladda Aad mataqaanaa qodobkaaga koowaad inuu ahaado dadkuna aad sinto wax allaal wixii xuquuqaada oo ardayda ay leeyihiin inaad mataqaanaa u cadaalad fasho ee aadan u fiirinin kana ii soo dhawaayey, kana maalinka codka ii soo dhaweeyey, dhammaantood inay ku wada sameeyiin. Idinkuna waxaa idinka rajeynaa inaad guddoomiyaha waqtiga muduxleedka uu meesha joogo inaad garab istaagtaan, si kalsooni leh aad la shaqaysaan. Haddii idinkoo isku duuban oo mida aad meel walba furataan amaad meel walba gadgaraacdaan, wax walba xuquuqa idinka maqan waa helaysiin. Waxaa idinka rajeynaa insha Allah inaad idinkuna sidoo kale guddoomiyaha ku xirnaan doontiin.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.